Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khabiirkii u dhashay waddanka Ruushka ee aqoonta fog u lahaa dawooyinka dabiiciga ayaa buuggiisii caafimaadka wuxuu kaga hadlay faa'iidada ay leedahay jeex yaroo toona oo habeenkii xilliga hurdada ka hor la cuno, lana wado muddo bila. Faa'iidooyinka uu digtoorkaasi xusay oo aynu ka soo qaadan doono 10 ka mid a ayaa waxay kala ahaayeen: 1. Marka jeex yar oo toona la cuno habeenkii xilliga hurdada ka hor, lana wado muddo bil ah, waxay ilaa xad kor u qaadaa difaaca jidhka, waxaanay la dagaalantaa xanuuno badan oo qaarkood lagu sheegay kuwo halisa. 2. Waxay yaraysaa hoosna u dhigtaa halista dhiigkarka. 3. Waxay u fiican tahay halbowlayaasha wadnaha. 4. Waxay jidhka ka saartaa subagga iyo baruurta saayidka. 5. Waxay ka hortagtaa xanuunka shubanka iyo cilladaha ku dhaca caloosha. 6. Cunitaanka jeex yar oo toona oo muddo bil ah si joogto ah loo cuno xilliga habeenkii hurdada ka hor waxay ka dhigtaa jidhka mid ka nabad qaba xanuunka macaanka. 7. Waxay eridaa kana saartaa caloosha gooryaanka. 8. Waxay ilaa xad hoos u dhigtaa xanuunada ku dhaca lafaha. 9. Waxay nadiifisaa dhuunta, waxaanay kordhisaa shaqada wanaagsan ee dhammaan xididada dhiigga ee jidhka oo dhan. 10. Waxay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca ciridka. Waxaanu digtoorkaasi ku taliyey in jeex yaroo toona aad sidiisa u cunto waxaa ka fiican inaad ku darsato koob caana, sidaasna aad ku cabto muddo bil ah.
Isla dhinaca kalena waxaan idiin soo gudbinayaa qaab kale oo toonta ay u isticmaali jireen qarniyo ka hor Jaynaha iyo Masaaridii hore. Qaabkaas oo ah waxaa lasoo qaadayaa xabba toona, kadibna diirka laga dhilayaa ama laga fiiqayaa, kadibna waxaa lagu ridayaa dabka. Marka dabka lagu rido way qiiqaysaa. Markay qiiqdo, iyadoo qiiqaysa ayaa guriga lagu dhex wareejinayaa, sida aynu samayno marka aynu guriga ku shidayno waxyaabaha kale uduga, sida uunsiga iyo fooxa iyo waxa kale la midkaa. Intaynu xabba toona dabka ku ridno, kadibna markay qiiqdo aynu guriga oo dhan ku wareejinaynaa. Dhammaan gurigu qaybuhu ka kooban yahay, sida qolalka, suuliyada, madbaha, si qiiqa ka baxaya toontu uu guriga oo dhan u wada gaadho. Waxaa qaabkaa la samaynayaa 10kii cishaba mar. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka toonta guriga lagu qiijiyo maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay sida dadyawgii hore Jaynaha iyo Masaaridii hore ay u isticmaali jireen, iminkana la daaha qaaday, inay tahay qaab cajiiba oo lagula dagaalami karo jeermiska iyo xanuunada faafaba. Marka toonta guriga lagu shido, islamarkaana qiiqa toonta uu guriga wada gaadho muddo 10 cishaa, waxay ka ilaalinaysaa in wax bakteriya ama jeermisi guriga uu ku dhasho. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa in qoyska guriga ku nooli ay isu gudbiyaan xanuunada la isu gudbiyo, iyo haddiiba uu jiro qof kale oo xanuun qaba oo guriga yimid, inaanay bakteriyada qofkaa ku jirtaa helayn awood ay ugu gudubto dadka kale. Marka la eega, bay yidhaahdeen, awoodda toontu ay u leedahay inay ka hortagto xanuunada.